Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeena caawana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifatax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Guinea Conakry ayaa maanta soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana markii wafdigu halkaas soo gaadhay warbaahinta caalamiga la hadashay ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay dalnaba uga dul qaadan doonin inuu taataabto madax bannaanida iyo qarannimada iyo weliba midnimada federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland, isla markaana ay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya doonaysa inay ku gadoomiso Somaliland. Dab ka kacay xaafad ku taalla magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa khasaare geystay. Dalka Maraykankana waxaa lagu soo warramayaa inuu ka bilaabmay dhulgariir gobolka Florida. Waa maxay sababta ay dowladda Indunuusiya u diidan tahay inay dumarku ku shaqo tagaan niqaamka? Kooxda Al-Shabaabna waxay meel fagaara ah ku dishay afar ruux. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.